Kulli waxaan ku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aad iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego oon aan aragnay in ay keentay macluul keliya ma aha, cudurro, shuban biyood, maxaan ku yidhaahdaa, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. Saan ognahay 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadku waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Ee dad gaaraya 66 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la'aan waa soo wajahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad ayay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta. Waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo dadkii horey hawshan u soo qabtay oo ahaa gurmadka abaaraha uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, isagoo kaashanaya culummada. Runtii hawl fiican ayay qabteen oo runtii wacyigelin ballaaran ayay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan u soo baxno oo aan Ilaahay barino maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno. Waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey in dadka waalahooda Soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan Ilaahay uu ummaddeenna dee aan aragno siday tahay inay gacan ka siiyaan. Waxaan rabaa inaan dowladaha aan saaxiibka nahay caalamka ah iyagu naftigoodu sida ay sheegeenba oo hadda ay sheegeen inay lacag badan aruuriyeen, inay laba jibaaraan kaalmadooda iyo macaawinadooda, inay laba jibaaraan si ummaddaas dhibaataysan gargaar bini'aadnimo ah si degdeg loogu geeyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.